أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaabu diyaat. Waxaan soo gaadhnay baabu diyati kam hiya. Diyadu waa meeqa, ninkii meeqa weeye, naagtii meeqa weeye, ilmihii yaraa iyo ilmihii weyn, yani caruurtii say kala yihiin wey, rag iyo dumar magtoodu say kala yihiin. Halkaasaan soo gaadhnay. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Maxamed ibn Rashid qala waxadathana Haarun ibn Zayd ibn Abi Zarqa qala xadathana abi qala xadathana Maxamed ibn Rashidin can Sulayman ibn Musa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa waa xukumay ana man qutila qofkii la dilo khata'an gaf loo dilo isagoon si ulakaca aynan ahayn arrinta saa ku dhinta, fadiyatuhu mi'atun, diyadiisu waa 100 oo min alibili geel ah, 100 halaad baa laga bixinaya. 30 bintu makhaadin, 30 waxaa weeyaan laba jir waay, 30 laba jir, macnaha neef nirig intay sanadkan hooyadeed ka go'day sanadkii labaad gashay baa loo jeedaa bintu makhaad, waa laba jir wey, laba jir galeen waay. 30 bintu makhaadin laba jir, iyo wa 30 binti labuunin saddex jir, iyo wa 30 xiqatan yani 30 afar jir, 90, wa cashru bani labuunin dhukuurin, iyo 10 saddex jir oo awr ah, qaalime iyo qurbacyo ah. Intaas ayaa maanta waa diyat lkhada, 30 laba jir, 30 saddex jir, 30 afar jir, 90, iyo bintu labuun laba jir qurbaca weeyaan oo 10 ah, 100kii saasay ku ogyihiin. Halkaas ayay maarata 100kaasaa la bixinaya. Diyat lkhada waa diyadii yani qofkii ku dhintay khada maxdi ah, qof ku dhintay waayo waa khada maxdi ah. قال حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا عبد الرحمن بن عثمان قال حدثنا حسين المعلم عن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده قال وحوري كانت waxay ahayd qiimة الدية, diyada qiimaheedu waxay ahayd calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam 800 dinaarin aw 8000 dirhamin, sidaas ayay ahayd. Marka maxaa laga wadaa kaanat qiimatu diyati fi cahdi rasuuli lah? Qiima maxaa laga wadaa? Qiimatu diyati, diyada qiimaheeda maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa asal diyada waxaa u ah qofkii markii wax la yeeleeyo wixii wax lagu bixinaya inuu geel noqdo, inuu geel noqdo. Haddii far waxa la iska gooyey far u yahay, haddii nabar madaxa la iskaga dhuftay u yahay, haddii qof la dilo, waxa lagu daynbaxhayaayo ee magta lagu kala qaadanayaayo geel waay. Geel haddii la waayo yaa arrimahan kale loo kacaya, bedel waay. Marka dad waxaa jira aan geelba meeluu maarata joogaba aan joogin, oo ama lo haysta ama haysta muxuu ahaa ari haysta ama lacag haysta oon geelba maarata meesha. Marka geelii baa la qiimayn, geelii wuxuu markaa isaga joogo baa la dhihi geela qiimihiisu muxuu yahay, geela qiimihiisu saas iyo saas weeye. Qiimahaasaa marka xoolihii kale yaa lagu qaadanaya, geela qiimihiisa waa lagu qaadanaya. Marka saas weye. Kaanat waxay ahayd qiimatu diyati, diyada qiimaheedu waxay ahayd calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam 800 dinaari, 400, 800 oo dinaar ayaa lagu qiimeynhayay, aw 8000 dirhamin, ama 8000 oo dirham. Wadiyatu ahlilkitaabi, dadka ahlulkitaabka ah, yahuud iyo nasaara, ee dadka maaragtay ahlulkitaabka diyadooduna yowmaidin maalinta iyada annisfu nis bay ahayd oo min diyati muslimiina, muslimiinta diyadooda. Haddii waxa ku dhintay khada uu yahay maaragtay qof yahuudi ah ama nasraani ah, hadduu nin yahay 50 baa la bixin, haddii ruux dumar uu yahayna 25 gabadha naskeed baa la bixinaya. Qaala wuxuu ihi fa kaana dalika, arrinkaas waxay ahayd kadalika, arrintu saasay ku soconaysayo, hawsh saas bay ahayd inuu yahay maaragtay 800 ay diyadu tahay haddii xagga dirhamka iyo dahabka la yidhaahdo, hadday xagga fidlada noqotona 8000 ay noqoto, haddii ahlu kitaabka la yidhaahdana niska dadka muslimiinta ah diyadooda diyada niskeed. Marka raggana waa 50 inay noqdaan, marka haweenkana ay 25 noqonayaan. Fa kaana dalika kadalika xataa istukhlifa Cumaru, Cumar intii laga khaliif yeelay radia allahu canhu.
Faqaama khatiiban, Cumar baa istaagay isagoo khudba akrinayo. Faqaala wuxuu ihi: alaa baraaruga, ina alibila geelii qad halat, way qaaliyowday. War halkaa un taagnaan mayne, 800 oo dirham un diinaar taagnaan mayne, geeli waa qaaliyoobe, waa la kordhinayaa qiimihii oo la socda weeye. Alaa ina alibila geeli qad halad, way qaaliyowday. Qaala wuxuu ihi: fafaradaha, wuu farad yeelay Cumaru Cumar calaa ahli diyati 1000 diinaarin, 1000 diinaar, bedelkii 800 ayuu 1000 diinaar ka dhigay. Wa calaa ahli lwariqi, dadka ahlulwariqa ana, dadka yani fidada haystana, 12,000, 12,000 buu ka dhigay Cumar. Lacagtii 800 wuxuu gaadhsiiyey 1000. Lacagtii maaragtay 10,000 ahaydna wuxuu gaadhsiiyey 8,000na wuxuu gaadhsiiyey maarata 12,000 ayuu gaadhsiiyey, 4,000 ayuu ku daray. Wacalaa ahli lwariqina 12,000 buu ka dhigay. Wa calaa ahli lbaqari, dadka lo'leyda ahee lo-un haystana, miatay biqaratin, 100, 200 sac. Wa calaa ahli shaai, dadka adhileyda ana, alfay shaatin, 2000 oo neef oo adhi ah. Wa calaa ahli lxulali, dadka dharayda ana, miatay xullatin, 200 oo isku joog. Xullada waxay dhahdaa labada maryo ee laisla xidho ee maarata maro hoose iyo maro kore ah ayaa xulo la yidhaahdaa. Marka dadka dhar mooye wax kale aan haysanin, iyagii waxaa dhar waxaa magti lagaga qaadi 200 oo neef baa lagaga qaadi maarata. Marka halkii xullaba waa ina neef loo u dhiganta markaas sida qiimaha ay u joogto. Markaas laga yaaba mar inay dharku kaba qaalisan yahay, xulladii ay ka qaalisan tahay neef lo ah ay ka qaalisanaan kartaa, iska dhici karta. Marka saasaa lagu jaangooyey. Marka dadkii ahlu dharka ahaa ee dharka gadanayay, wa calaa ahli lxulali miatay xullatin. Qaala wuxuu uhi: wataraka, wuxuu ka tegey diyata ahli dimmati, dadka ahli dimada ahaa diyadoodii waa ka tegayo. Lam yarfachaa fii ma rafaca min adimati, dimadii uu kor u qaaday, yani diyadii uu kor u qaaday ee 800 uu 1000 ka dhigay, 8,000na uu ka dhigay maaragtay 12,000 uu ka dhigay, nimankii ahlu dimada ahaa diyadoodii ma uusan kordhinin. Waxayna u kordhinina waxaa weeye de arrintii halkiin bay taagnaan hayaan. Niskii ragga niskiisii, ninkii ragga ahay la dilay ee maarata ahludimaa, de ninka muslimkaa niskii buu tegi, gabadhiina yahuudiyada la dilaana niska gabadha muslimada un bay tegeysaa, wa in halkaasay tegeysaa. Famaa rufica min adiyati, falam yarfachaa fima rafac, wuxuu kor qaday min adiyati. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil, kan waa daciif. Qala xadathana Xamaadu qala akhbarana Moxamed ibn Isxaaq can Caطaa ibna Abi Rabaax ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa, waa xukmay, fi diyati, diyadii waa xukmay, calaa ahli libili, dadka geelayda miatan min alibili, 100 halaad baa lagu maarata laga qaadahay. Wa calaa ahli lbaqari miatay baqaratin. Wa calaa ahli shaai, dadka adhilaydaana, alfay shaatin, 2000 oo neef baa laga qaadahayay. Wa calaa ahli lxulali, dadka dherayda ana, miatay xullatin, 200 oo maarata isku joog. Wa calaa ahli lqamxi, dadka muxuu ahaa beeralayda ana, shay-an baa laga qaadahaya lam yaxfadhu, uusan xifdiyin Maxamedun. Wixii beeralayda laga qaadahayay ma uusan xifdin ninkii raawiga ahayo, wuu sheegi waaye. Marka taas lama garanin waaye. Dadku hadday beeraley yihiin waxa laga qaadahayo lama sheegin. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi, waa daciifkane, qara'tu, waxaan akriyay bu uhi, calaa Saciid ibni Yacquub Aطaalaqani qaala inuu yihi: xadahanaa Abu Tumaylata qaala xadahanaa Moxamed ibna Isxaaq qaala wuxuu uhi dukira waxaa dakara, wuxuu sheegay Caطaaun Cada, wuxuu sheegay can Jaabir isagoo ka warinaya ibni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: farada rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa farad yeelay sala allahu alayhi wasalam. Wadakara, wuxuu sheegay mila xadiidi Muusa. Wa qaala wuxuu yidhi: wa calaa ahli acaami, dadka raashinlayda ah, dadka beeralayda ah, shay-an, shay buu farad yeelay, laa axfadhu, aanan xifdisnayn, ma aanan xifdinin oo inti shay inta ay wisqi ay ahayd ma aanan xifdinin, saasuu yihi maarta. Qaala xadathana Musadad, kana daciif waay. Qaala xadathana Cabdilwaaxid qaala xadathana Alxajaaj can Ziyaad bna Jubayrin can Khishf bni Malikin Alطaa'iyi can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuui: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam fi diyati alkhada'i, dilka maaragtay gafka ah ee sida khada'a u dhacay, 20 xiqatan, 20 afar jir. Xiqada haddaad maqasho waa afar jirka markuu neef gela uu gaadho. Yani xiqana waxaa loo leeyahay, yani waxay mutaysatay in la fuulo oo gaadiid laga dhigto, in gaadiid laga dhigto ayay mutaysatay.
20 xiqatan weeyaan 20 maarata 4 jir, wa 20 jadacatan yani 20 5 jir, wa 20 binta labunin mise binta makhaadin, wa 20 binta makhaadin 20 2 jir, wa 20 binta labunin 20 3 jir, iyo wa 20 bani makhaadin 20 4 jir oo qurbaca wey, dukuurin oo kuwa lab weeya. Wa huwa qowlu Cabdillaahi, Cabdullaahi qowlkiisii weeye. Qaala xadaثana Moxamed ibn Sulaymaan Alambari, kana daciif weeye. Qaala xadaثana Zayd bna Xubaabin can Moxamed ibna Muslim can Camar ibna Dinaarin can Cikrimata can ibni Cabaasin ana rajula nin oo min bani Cadiyin ah ayaa qutila la dilay, nin reer Bani Cadi ah baa la dilay. Fajacala nabiyu nabigu wuxuu ka yeelay sala allahu alayh wasalam diyatahu, diyadiisa wuxuu ka yeelay 12,000, 12,000 buu ka yeelay. Maxaynu ku soo marray xadiidkii u horreeyey? Waxaynu ku soo marray nabigu markii xagga lacagta la fiiriyo inay 8,000 uu ka ahaa xagga dirham ahaan, xagga dinaarkana 800 ugu badnaan ay gaadhaysa ayaan soo marray. Laakiin 12-ka inuu Cumar gaadhsiiyey ayaynu soo marray maarata. Marka halkan kada waa xadiis daciif. Fajacala nabiyu nabigu wuxuu ka yeelay sala allahu alay slam diyatahu, diyadiisii ninkaa la dilay 12,000, 12,000 ayuu ka yeelay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Ibnu Cuyaynata can Camar can Cikrimata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, lam yadkur Ibna Cabaas, ma uusan sheegin Ibn Cabaas, ma uusan sheegin. Marka saa darteed xadiisku mawquuf buu noqonaya markaa munqatic. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Xarbin wa Musadad almacna qaala xadathana Xamaad can Khalid can Alqasim ibna Rabicata can Cuqbata bna Aws can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam qaala Musadadun wuxuu yidhi khadaba wuu khudbo akriyey yowmi fatxi Makata, nabigu maalintii fatxi Maka ayuu khudbo akriyey. Fakabara waa kibaartay halaatan saddex jeer buu Allahu akbar yidhi. Uma qaala wuxuu yihi laa ilaaha ila allahu waxdah, alla xaq lagu caabudaa ma jiroon alla ahayn. Sadaqa wacdah, yaboohoysii waa maarata waa ka rumeeyey. Wanasara cabdahu, addoonkiisana waa u gargaaray. Wahazama alaxzaaba, kuwii isbaahitana waa jebiyey waxdahu keligiis, isagoo cidna u yeedhanin. Ilaa haadaa ayaan xafidtu xifdiyey buu yihi min Musadad, Musadad xadiidkiisa waxaan ka xifdiyey inta iyada ah. Uma itafaqaa way iswaafaqeen. Alaa ina kula maa uhira, alaa ina kula ma'haratin dheh, tu la soo guuriyey kulligeed, tu la soo guuriyey kulligeed oo xaggee laga soo guuriyey? Waxaa laga soo guuriyey fi ljaahiliyati. Alaa ina kula ma'huratin, tu la soo guuriyey kulligeed, ma'huradaasoo kaanad ahayd fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, tudkaru mid la sheego oo watudcaa la sheegto, oo min damin aw maalin ah, maal ama maaragtay dhiig sheegasho ah, taxta qadamii, shaygaa isaga ah wuxuu ahaaday gomadahooda hoose ayuu ahaaday waay, yacni saaqida waay, waa shay la tuurayoo aan hadda laysu qabsanaynin weeye. Waa markii ay maaragtay uu nabigu uu ridahayey ribadii iyo waxyaalihii jaahiliga laysu haysan jiray iyo wixii oo dhan uu daadiyey maaragtay, ee uu ka bilaabay reer Cabdimudalib, uu ka bilaabay wiilkii uu dhalay, maxaa magaciisi, Isxaaq miyuu ah? Nin reer Cabdimualiba wiiluu dhalay oo maaragtay laba qolo oo islaynaysa dhexdood ku dhinto radiic ahaa, wiilkaas xataa diyadiisa waa kii tuuray yidhi, waa maarata mawduuc. Riba Cabaas buu kaga bilaabay, waa kii maarata taxta qadami mawduuc yidhi. Marka wuxuu yidhi nabigu alaa ina kula ma'haratin ma'huratin, tu la soo guuriyey kulligeed, taasoo kaanad ahayd fi ljaahiliyati, jaahiliga wax lagu dhaqmi jiray ah, taasoo tudkaru laysu sheegto oo watudcaa tudkaru la sheego oo watudcaa laysu sheegto, oo min damin ah, ma'haradaasoo min damin dhiig ah aw maalin ah. Ama ma'harada waxaa laga wadaa wixii mufaakharo iyo maaragtay makramo ah oo laysugu faani jiray, annagaa ree hebela, annagaa sidan tabeeta ah, yani wixii jaahiliga saas kala fadilaanta laiskala fadili jiray. Ana kula ma'haratin tu la soo guuriyey kulligeed oo ah muxuu ahaa tafaadulka iyo karaamada ay sheegan jireena, taasoo kaanat fi ljaahiliyati, jaahiligii, taasoo tudkaru la sheego oo watudcaa laysu sheegto weeye, oo min damin aw maalina, taxta qadami bay ahaatay, waa la riday weeye arrintaa iyada ah. Ilaa maa kaana wixii ahaaday oo min siqaayati alxaaji, xaajiga waraabintiisa ah mooye. Amaa wixii iyada xaajiga waraabintiisa ah oo dadku markay soo xajiyaan ceelka biyaha Zamzamka intee laga waraabiyo sidaa dadka lagu siin jiray oo arrintaasi joogto ahaan jirtay, taa maya, iyada lama ridin, sideedii bay ahaanaysaa, ciddii gacanta ku haysanaysa baana ku haynaysa. Iyo wa sidaanati albeyti, Beytka yani furayaashiisa haysintiisii iyo adeegidiisii wixii ah. Sidaanada waxa weeyaan inuu qofku masaajidka uu maarata dhaqaaleeyo oo furaha oo masaajidka hayo oo maarata kacbada qoladii hayn jirtay furaheeda ayaa loo jeeda maarata. Sidaanat albeyti, beytka sadanadiisii iyo maaratay adeegidiisii wixii ah mooye, labadaas arrimood mooye, siqaayat alxaaji iyo sidaanat lbeyt mooye, wixii kale ee mu'tare ahaa ee maaragtay lagu faani jiray ama makramo ahaa, taa iyadaa waan daadiyey bui, ma jirhayo wax shaqaynhaya ma ay aha. Uma qaala wuxuu ihi: alaa ina diyata alkhada'i, dilka gafka ah, dilka, alaa ina diyata alkhada'i, dilka gafka ah, shibhu lcamdi baa loo jeedaa, dilka khadiga ah, shibhu lcamdi, diyada khada ah, shibhu lcamdi ah, maa kaana bisawdi, wixii ul ku dhintay, walcasaa ku dhintay, mi'atun min alibili, 100 halaad baa ka waajibaysa. Diyadiisu waxay ahaanaysaa 100 halaad. Alaa ina diyata alkhada'i, khata diyadiisi maxaa loo wadaa? Diyata shibhi lcamdi, waa shibhulcamdiga diyadiisa. Maa kaana wixii ahaaday bisawdi iyo walcasaa weeyaan, maa kaana wixii ahaaday baa loo jeedaa bisawdi iyo walcasaa ku dhintaye, mi'atun min alibili, 100 halaad weeyaan diyadiisu. Minhaa ay ka mid tahay oo 40 40 fii butuunihaa, caloosheedana awlaaduhaa, 40 halaad oo riman ay ka mid tahay. Waa diyatu shibhi alcamdi, waa waxa weeyaan waa muqallada. Marka sideedaba muxuu ahaa, yani dilku wuxuu ka dhashaa camdi maxdi ah ama khata maxdi ah ama shibhulcamdi, saddexdaasuu noqonaya. Marka camdiga waxa weeyaan qisaas baa ka waajibaysa hadduusan qofku cafiyin, qisaas baa ka waajibaysa qofki in loo qisaaso. Diya yani khata yani maxdiga ana waxaa ka waajibaysa diyaha ka waajibaysa caadi ah. Amaa markay noqoto shibhulcamdi, markay noqoto diyadeedu waxa weya diya muqallada, waa sida diyada camdiga a weeyaan, haddii uu qofkii ka saamaxo, maaragtay uu ka saamaxo qisaaska uu ka saamaxo. Marka wuxuu ihi: alaa ina diyata alkhada'i, diyata shibh alcamdi, shibhulcamdiga diyadiisa, maa kaana bisawdi iyo walcasaa weeye, wixii ul iyo maarata ku dhintay dhangad, mi'atun min alibli weeyaan, minhaa 40 ay ka mid tahay 40 oo fii butuuniha alawlaadu, 100-kaa halaad 40 halaad oo dhalaysa ayaa ku jirta oo riman ayaa ku jirta waay. Marka waxa weeye diya muqalada la yihahdaa. Wa xadiidu Musadad, Musadad xadiiskiisa ayaa atamu ka dhamaystirnaan badan wey. Qaala xadahanaa Muusa bna Ismaaciil qaala xadahanaa Wahayb can Khaalidin bihada lisnaadi naxwa macnaahu, naxwahu ama macnaahu mid isagoo kaleeta wey. Qaala xadahanaa Musadad, waa daciifkan. Qaala xadahanaa Cabdilwaris can Caliy bni Zaydi can Alqasim ibn Rabiicata can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimacnaahu qaala wuxuu yihi: khadaba rasuul lahi baa khudba akhriyey sala allahu alayh wasalam yowma alfatxi, maalinka fatx Maka ayuu nabigu khudbo akhriyey, aw fatxi Maka ayuu khudbo akhriyey, calaa darajati albeyti, beytka jaranjaradiisii ayuu ku khudbo akhriyey, aw ilkacbati, mise kacbada buu yidhi, shakuraawi weeyaan, darajat albeyti aw darajat alkacba midkood. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wakada rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Cuyaynata aydan can Caliy bni Zaydin buu ka wariyey can Alqaasim ibni Rabiicata can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Ayuub Asakhtiyaani can Alqaasim ibni Rabiicata can Cabdillaahi ibni Camrin mila xadiidi Khaalidin, xadiid Khaalid, yani Khaalidka xadiidkiisa oo kaleeto. Wa rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan hadda aan ka soo baxnay Xamaad ibni Salamata ayaa wariyey can Caliy bni Zaydin can Yacquub Asaduusiy can Cabdillaahi bni Camrin buu ka wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa qowlu Zayd, Zayd qowlkiisa iyo wa Abi Muusa mila xadiidi nabiyi sala allahu alayh wasalam iyo wa xadiidi Camrin iyo wa xadiidi Cumara radia allahu canhu. Qaala xadathana Annufayliyu, kana waxa wey daciif isnaad oo mawquuf haddana. Qaala xadathana Sufyaan can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin qaala wuxuu ihi: qadaa Cumaru, Cumar baa xukumay fii shibhi lcamdi, shibhilcamdiga diyadiisii wuxuu ku xukumay 30 xiqatan, 34 jir, iyo wa 30 jadacatan, 35 jir, iyo wa 40 khaliifatan, 40 halaadoo riman, maa bayna haniyatin ilaa baazili caamihaa, sanadkeedii ay maaragtay baazilka ay ku ahayd way, ilaa baazili caamihaa. Marka wuxuu leeyahay Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu xukumay shibhulcamdiga diyadiisii, markaasuu wuxuu ka dhigay 30 xiqa, 40 3 jir, 40 30 4 jir, iyo wa 30 jadacatan, 30 5 jir, wa 40 40, wa 40 khaliifatan, iyo 40 riman, maa bayna haniyatin, mid ilka dhacsatay oo 6 jir ah, ilaa baazilin caamiha, ilaa baazilin tu mici bixisayoo 9 jir ah, ilaa baazila caamiha, sanadkii ay micida soo bixisay caamiha weyaan ayay maaragtay saas buu xukumay buri. Marka xadiidku waxa weeye mawquuf calaa Cumar, waana daciif, daciif lisnaad waay. Qaala xadathana Hanaad, kana daciif lisnaad waay. Qaala xadathana Abulaxwas can Abi Isxaaqin can Caasim ibni Damrata can Caliyin radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi fii shibhi lcamdi, wuxuu ka yidhi shibhilcamdiga ahlaaan, saddex weeyaan. Anahu yani anahu qaala, wuxuu yihi fii shibhi lcamdi ahlaaan buu yidhi, saddex meelood, saddex meelood buu ka dhigay, yani da'dii lagu bixinaya, qiimaha lagu bixinaya, ahlaaan buu ka dhigay. 33 xiqatan, 33 4 jir, wa 33 jadacatan, 33 4 jir, iyo wa 34 haniyatan, 34 6 jir, ilaa baazili caamiha, sanadkii ay bici bixisay laga gaadhayo, ilaa caamilin baazil caamiha. Baazilka waxay yidhahdaa markuu 9 jiro, sagaalkana geelasha waxaa ugu soo baxda micdaa ugu soo baxda, micdaa ugu soo baxda. Adigu geeley mahaan jirta mise waad ka yarayd adigu geeley? Ya marka 9 jirka ayuu ayay micida ugu soo baxdaa, sooma? Marka markii uu mici bixiyo 9 jir, marka baazil baa la dhahaa markaas. Baazil caamin aw caamayni wa halaatin, saasaa la dhahayo maarata. Waxaa weeyaan baazil caamiha, sanadkii ay maaragtay ay mici bixisay laga gaadhayo. Wa 34 40 iyo maaragtay wa 34, 34 haniyatan. Maxay udhaxaysaa 34taas? Maxay udhaxaysaa? Waxay wa 34 haniyatan ilaa baazilin. Geelaas 40-ka ah wuxuu udhaxeeyaa 6 jir ilaa 9 jir inta udhaxaysa weeyaan geelaas 30-ka ah. Ilaa baazila caamihana waxaa laga wadaa sanadkii ay maaragtay yani uu mici bixiyey. Kulluhaa 49kaasi, 39, 34taasi, kulluhaa khaliifatun ay tahay kuwa riman. 34taasi way riman yihiin, 34taasi way riman yihiin. Qaala xadathana Hanaad, waa daciif isnaadna. Qaala xadathana Abulaxwas can Sufyaan can Abi Isxaaq can Caasim ibni Damrata qaala, wuxuu uhi qaala Caliyun, Cali baa wuxu uhi radia allahu canhu fi lkhada'i, khata'a diyadiisiibuu wuxuu ka yidhi arbaacan, afar buu ka yidhi, afar meelood buu diyadii u dhigay, afar qaybood buu ka dhigay. 25 xiqatan, 25 4 jir, wa 25 jadacatan, 25 5 jir, wa 25 banaati labuunin, 25 yani ilmahooya canaleyo 3 jir ah waay, wa 25 banaati makhaadin, 25 afar laba jir, 25 laba jir, 25 laba jir, 25 3 jir, 25 5 jir iyo 25 4 jir. Intaas ayuu Cali u qaybiyey. Marka xadiidkan waa daciif isnaad wey, kan kalena daciif isnaadna. Qaala xadathana Hanaad qaala xadathana Abulaxwas can Ibni Isxaaqin can Calqamata walaswad qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi fii shibhi alcamdi 25 xiqatan, 25 4 jir, wa 25 jadacatan, 25 5 jir, wa 25 banaati labuunin, 25 jir 3 jir awaay, wa 25 25 banaati makhaadin, waa kii hore. Marka halkaas waa soo dhaafay anigu isku kay bixiye. Markaynu joogno fiir hadda xadiidka 4546, xadiidka dhammaadkiisa baab buu idin dhigahaya sooma? Waa soo dhaafnay baabka, aniga iima dhigaya, saa darteed meesha baan ku calaamadeeye inaan marka xasuustay ahayd. Marka baabkaas waxa weeye baab alkhada'i shibh alcamd, sooma? Marka saas wey, waa soo dhaafay baabkaas.
Iima qorahaya, saa darteed meesha baan ku qortay, waana maarata maanan arkin maarata. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا سعيد.